Axmed Cabdulaahi Maxamed Faroole. Waxaan ku dhashay 1967-dii bishii Janaayo 8-deedii magaalada Eyl ee gobolka Nugaal. Waxaan wax dugsi hoose dhexe ku bartay magaalada Garoowe. Dugsiga sare waxaan dhigtay dugsiga Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho. Kabacdina waxaan galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gaheyr 1986-dii, qismiga kulliyadda siyaasadda, political science. Waxaan bartay oo takhasuskaygu yahay international relation. Waxaanan ka baxay 1990-kii. Wixii ka dambeeyey intaasna qabiilkayguna waxa weeye Majeerteen, Ciise Maxamuud Muuse Ciise, reer Sharafle. Waxaan intii ka dambeysayna waxaan ganacsada ah oo waddanka ganacsi ku jira oo waqtigii qaxiyey dhibaatadii soo koonfurta Soomaaliya ka dhacday kaga soo laabtay. Intaa ka bacdi 2008-dii xilligii Itoobiyaanku ay dalka qabsadeen ayaan imid. Waxaanan kabacdi intaas ilaa iyo haddana waan joogay koonfurta Soomaaliya. Waxaa jirtay marka adugu 2009-kii bilihii dhexe waxaa dalka Puntland uu madaxweynaha ka noqday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, adeerkay aabbahay da'dii ka weyneyd. Waxaa ila soo xiriiray Cumar Cabdulaahi. Cumar Cabdulaahi Maxamed waxa weeye walaalka iga yar, waa madaxa staff, madaxa ciidanka ilaalada madaxtooyada wey. Shaqadiisu saas weeye. Ilaa haddana kule aan waqtigii ugu dambeysay waa u ahaada, wax isbedelay ma sheegi karo. Wuxuu iga codsaday inaan bal wuxuun macluumaada kasoo gudbiyo dadka ka dagaalamaya meesha iyo noocyada ay kala yihiin, Xisbul Islaam wuxuu yahay, Al-Shabaab wuxuu yahay, iyo dadka deegaanka ka imaanaya oo u imaanaya inay meesha inay dadka jihaadka u imaanaya ama tababarada u imaanaya. Kabacdina waan ka aqbalay. Sidaasaan baan hawsha ku bilaabatay. Waxaan ila shaqeynayay oo arrintaan u sheegay in la yidhaahda Warsame Halac. Aniga isaga ayaa hawsha wadnay. Adigu waxaan u gudbaynay dad tomaneeya inta hadda ka xasuusto dhowr iyo toban, 13, 12 meelahaas ahayn baan u malaynaya. Waxaanan bishii ay noo soo diri jireen lacag 500 ah. Markaas dhaqaale xum ima haynin, laakiin wiilka kale dhaqaale badan haysta ma hayn, isagaan ku caawin jiray. Waxaana dadkii aan markaa u qoray oo aan gudbiyay aan ka xasuusanahay hadeer iyo ilaahu aadan beerka u dhiman. Kule ragga dandanka hadda ka xasuusta wixii kala dib intaad maskaxdayda ku jirta. Kabacdi hawsha sidaasay ku socotay, bil walbana oo lacagta nagu soo diri jiray. Adugu Ilaahay subxaana watacaala fadligiis bar wuu xanuunsaday bishii sideedaad marka sagaalaad bisha 2009-kii, dhakhtar dibadda buu aaday. Sidaasayna hawsha ku istaagtay. Kabacdi inuu ganacsi aan magaalo waddanka ku lahaayo baan ka shaqaynayay. Wixii kaloo aan hadda camal ka qaban karana waa ka qabanayay. 2009-kii, 2010-kii bishii lixaad ama shanaad waxaa ila soo xiriiray walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamedna waa la taliyaha aabihiis madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Waxaana kale uu yahay saddexda nin ee wakiilka ka ah shirkadda hay'adda la yidhahda Saracen, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed iyo Bashiir Cabdullaahi Saalax Deer iyo ninka la yidhaahdo Daahir Naaleeye. Ana magacaas aad uma xasuusan karo. Saddexdaas nin buu ka mid yahay. Hore barnaamij maogta iskama qaawana oo saan maaha. Markii hore ganacsi iyo warshad kalluun la samayn karaa iyo ganacsatada beelaha Hawiye oo dhulkan degan qandaraas ma laga heli karaa share in warshad kalluun la sameeyo oo magaalada Eyl laga sameeyo oo kabaada kalluun aad u fara badan. Saasa muddo ka wada hadlaynaya, waa suurta koobi kartaa iyo kalluunka waa baxay kabacdiba raggaas ku yimid.
Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan rabnaa inaan wixii macluumaad ah oo ama xataa marka hore waxaan ka bilaabay war wixii in la wada hadli karo, xataa wax lagu heshiin karo, si aan oola kala nabad galo ma raadin kartaa?" Taasaan muddo 2 bil camal ka shaqaynayay inaan bal suurtagal noqon karto. Markidan waxaan ku yidhi, nimaan waa diri hadafna waan reer Furalaabaan oo dadku si gaar ah i fiirinaya, mana soo hadal qaadi karo, ma oran karo maanta kaale Puntland Shabaab maleeshiya ma dhihi karo, suurtagalna maaha. Wixii kaloo aan ka wada hadli karna aan ka wada hadalno. Codsaday inaan xilligii dagaalada Galgala aad ku kululaayeen bay ahayd inaan waxuun bal dadka deegaanka u dhashay oo ka imaanayo wixii mas'uuliyiin ah oo ama lala xiriiri karo inaan isu wada xiriirsiiyo, haddii ay wada shaqeyn karaan oo wada shaqeeyaan, haddii kalena bal in xal la heli karo ama dagaalka lagu istaago ama la isku afgarto. Arrintaas adigu muddo aan raadinayay way suuroobi weyday. Waxaan arrintii u sheegay nin yidhaahdo Burhaan Daawud. Waan isla qaadanay, waan la wada hadalnay, adigu waxaan isku afkaranay bacdama haddii sidaasi suurtoobeyn in wixii dadka soo noqonaya oo soo aadaya Puntland inaan usoo gudbino. Adigu hadda waan ani shaqadana waxaan dadka aad u xilligaas cabsi badanna waa iska jirtay oo qofku waan socodkayga iyo waqtigayga wuu iska koobnaa. Qofku dadku inta badan maxaa qabanaysaa, maxaa meesha ku dhigay iyo maa reerkiina aadid iyo dowlad baa tihiin iyo maxaad bay yidhaahayeen. Marka way adkeyd inaan in dad badan intaan la xirxiriira wax weydweydiiyo. Marka hawsha inta badan waxaan u xilsaari jiray Burhaan, isagaana wixii uu isoo gudbiyay ama toos ula hadli jiray Maxamed ama isagaa iisoo gudbin jiray. Adigu ragga hadda aan u xasuusanahay ee waxaan nin yiraahdo iyo in yiraahdo filayaa magaca saddexaad aad uma xasuusto. Kabacdi sidaas ay hawsha ku socotay oo bishii bishiiba lacag ama 1000 ama 800 ama 900 wuxuun ama waxaan inoo soo diri jiray. Isla adigu xilligii dagaaladu aada u kululaadeen oo in Xamar laga soo baxay oo ceelashii laisugu soo ururay ayuu Burhaan si lama filaana u baxay, isagoo aniga waxba ii sheegin socod buu Kenya aaday. Arrintiina sidaasay keligii ku noqotay. Adigu muddaan raar meelii joog joogay raadinayay cid igala shaqaysa. Kabacdi Ilaahay fadligiis waxaan is helnay in la yiraahdo Cabdifataax Maxamed Cali. Isagaan arrinta u bandhig, isagaana ila yimi qorshe ah inuu waxay arrinta ku timid inuu bal dhinaca u wareego inuu rabo oo Buuhoodle iyo dhulkaas inuu wareego inuu rabo. Cabdifataax Maxamuud Cali oo ahaan jiray xisbiga Xisbul Islaam, maaliyadda Xisbul Islaam inuu joogi jiraan filayaa. Hadda taas aad uma xasuusta, laakiin waa filayaa inuu halkaas tago oo jamaacada in lagala hadlo Puntland oo dhex mari karo ama ay wax ka caawin karto ama oo wuxuuna uga baahan yahay oo ka heli karo. Aniguna waxaan u sheegaa saas day tahay innaguna inaan bal wixii macluumaad ah oo ku saabsan inaan nimanka ninkaa kala xiriir. Saas arrintu ku bilaabatay. Adugu sheeka saasay isugu nimid. Kabacdi waxaan wada xiriirsiiyey isaga iyo in la yidhaahdo yarka walaalkay Maxamed, oo waan isla qaadanay arrintii. Sidaasayna hawsha mar labaad kusoo noqotay in isagana wixii uu hadda ka abuuranayo meeshaas indhaha laga laabto, wixii lagu taageeri kara lagu taageero. Sidaasayna arrintii mar labaad kusoo cusboonaatay. Isagu marka Cabdifataax nin dad badan ku xiran oo dad badan macluumaad balle u ahaa. Sidaas baan hawsha ku wadnay. Waxaan kole nala shaqeynay dad isagu uu keenay, anoo haddana nin baan ka garanaya la yiraahdo Qoryoole aan ku ogaa waqtigii ugu dambeysay la xirayay, iyo laba nin oo waan aqoon laakiin isagu uu yaqaanay oo dhinacan Jubbooyinka jiray, nin la yiraahdo iyo nin la yiraahdo. Magacadaas inay xaqiiqi yihiin iyo inay sax yihiin haddaan ma kala sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inay magaca saxda aysan ahayn, waxay u badan tahay. Sidaasaanan kusoo shaqeynay muddo badan. Waxaanan u gudbinaynaa 2 bil ama 3 bil ama markaan noqdo wixii macluumaad oo bal awood saabsan sida loo maamuladu iyo shaqeeyaan, dadku si ay ugu kalsoon yihiin.
Waxaa u qabsoomaya